Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinka iman jira xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaad kasta waxaa heegan ugu jira islamarkaasna idiin soo gudbiya annagoo kale ah Mustafe Maxamed Cumar iyo welibana Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Haddaba barnaamijka sidii caadada daawadayaal inoo ahayd waxaanu idinku soo gudbin jiray sheekooyin xiise leh oo markaasi daawadayaasha qaybahooda kala duwan naga soo gaadhayay. Sidoo kale waxaan goobta ka maqnaan jirin riwaayada iyo majaajilooyin jacbur kuwooda ugu xiisaha badan, toddobaadba toddobaadka uu ka xiisa badan yahay. Bal waxaan doonayaa qaybaha barnaamijka in inta aynaan ku soconin inaan markaasi Mustafe iyo shikooyinkiisa markaasi barnaamijka aynuu gudagalno. Haye Mustafe.
Waad mahadsan tahay Faadumo Riyaad. Waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Madadaalada ee TV Star TV. Kolay sheekooyinkii iyo riwaayadihii majaajilooyinkii barnaamijka ayaan sidii caadada ahayn markaas u gudbin doonaa daawadayaasha. Sheekada ugu horeysa ee barnaamijkan ku furayna caawa haddaan soo qabto.
Caawa markaa waxaa tiri sheekaan idinku furayaayo, dhinacii waad naga daysay riwaayadaha inaan markaasi aynu ku caweyno.
Kolley mee riwaayaduna way noo soo socdaane, laakiin sida aad sheegtay waxaynu ku horreysiin doonaa xabaddaa sheekaa. Faadumay waxaa soo qortay Xamde Cilmi sheekadan. Waa sheeko iska adugu oday iyo inan bay dhex maraysaayo. Inan baa ayaa u yimi oday, kadib wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan doonaya inaad inantaada i siiso."
Ii guuriso.
Haa, inaad inantaada i siisaan doonaya adeer. Odaygii baa ku yidhi: "Waayo adeer, aan ku siiya, sigaarka maad cabtaaba?" Su-aashaas weydiiyey mogtay.
Ayuu ku qadimay.
Haa.
Haye.
Markaasuu yidhi: "Haa adeer, markaan qayilayo sigaarka waan cabaa."
Marka kalena waan iska daaya. Haye.
Ka yidhi markaa odaygu si sahlan buu dee wuxuu weydiinaya, wuxuu islaaba horta inanka iska hubso inuu balwad leeyihiin kaloo dee inantaada u qalmo. Si markaan isagina uu isku sii markhaati furay, wuxuu yidhi: "Markaan qayilayo waan
Markaan qayo. Haye.
Isuu ku yidhi: "Oo maad qayishaaba?"
Meel qishaaba weydiyo xusleelanku baroodba buu lahayne.
Haa.
Haye.
Oo maad qayishaa?
Haye.
"Haa adeer, markaan isbaarada dhiganayo waan qayilaa." Yacni markaan dadka baadhanaya ama
Dadka baadhan ayuu ka wada.
Hafta markaan geliyo ka wada. Haa, waan qayilaa markaa. Dee isna wuxuu isku sii saxaabay ceeb kaloo kasii weyn haddana.
Beena mahay dee, wuxuu yidhi tuug baabanayba tii horaaba lagaaj.
Markaan isbaarada dhiganayo ama dadka hafta u gelayo waan qayilaaba.
Haye.
Ayuu guri mogtay. Markaasuu yidhi: "Oo ma isbaarada dhigataa?"
Haye.
Markaasuu yidhi: "Haa, waxaan bilaabay markii jeelka layga soo daayey."
100 eedoomood bu isku furaye. Haye.
Markaasuu yidhi: "Oo miyaa lagu xidhay?
Haye.
Maxaa lagugu xidhay haddii lagu xidhay?"
Haye.
Markaasuu yidhi: "Haa, waa la xidho, waxaa lagu xidhay oday baan beri inantiisa weydiiyey."
Markaa sheekadii kaleba waa laga baxay, waraysi dheer baa lagale. Haye.
Waa la isxaal wareystay. Oday baan beri inantiisa weydiisto, sababta lagu xidhay waxay ahayd oday baan beri inantiisa weydiisto, aan ku idhi: "Adeer, inantaada sii."
Haye.
Kadibna wuu ii diiday, anna shan xabadood baan ku dhufto.
Adigana shantii baan kugu dhufanaya.
Odaygii baa markaa khaakhayro, wuxuu is yidhi: "Wallaahi nin hore oday hore u diiday inantiisu shan ku dhuftee iyo adna 10 kugu dhufane."
Dila qaatilka. Ka cararay.
Markaa wallaahi ninkaas.
Markaa ninkaasi lafihiisu la cararay baad leedahay.
Haa, daacad buu iska ahaayo.
Walba waad arkaysaa Mustafa, af Soomaaliyada dambe inkastoo waayadan dambe isbedeleen oo koley af Soomaali dambena ay sheekooyinka sheekadaad iminka haysay ay ku dhex jireen.
Aad af Soomaaligii iyo dadkii
Waxyaabo badan baa waxaan ku iriyo, xataa iminka af Soomaaliga oo la iska koobiyey abo hadalka dambe sideedaba caalamka iminka maaragtay.
Qof baad la hadlaysaayo af Soomaaliga kugu odhan fahmi maysid. Marka waxa af Soomaaliga caadiga ahayd dee Keni waa la fahmi lahay, maaha Keni waa wax la sameeyey. Waa imika qofku wuxuu sameeyo, imika dadkii baa sameynaya erayo. Dadkii hore waxay samayn jireen erey dhaxalgal ahoo dadka oo looga
Weliba wuxuu doonaya intuu erayo Soomaaliya sameeyo.
Ha, dee dadkii hore waxay samayn jireen naga fiicnaa ereyga la sameeyo dhaxalgal buu ahaa, oo waynagan imika isticmaalino waa laynooga tegey. Laakiin kan imika ay samaynayaan dadka dambe, dee waxaad meel la tegi karta, xataa meel kaga hadli karta ma.
Dadka waxaan arkay dadka qaar oo ereyadan dambe dhalinyaradu isticmaalaan ka xanaaqaya. Dadka waaweyn arbal waxaad ku hadlaysaa iminka dhalinyarada waxa qaar ba haa qaar ba waxay ku odhanayaan marka yaa annaga tiyaanan ku feedhini ayaa ku odhanaya annaga tiyaanan ku daloolinay.
Maysa tala muxuu ka jeeda ya imika xataa Mustafa waxay isbedeshay kelmad uu qof kale si kale kuu leeyahay oo si kalaa iminka oo af Soomaaligii baa bedelmay oo dadkii waa bedelmayaan. Sheekada haddaynu intaas ku dhaafno, bal waxaan doonaynaa inaan qeybaha sheekooyinka hore oo nagu sii soconno markaasi toddobaadkan. Mustafa, ma xaggaas xaggaagaas sheekooyin inooga raacinaysaa mise xaggan baan inooga sii wada anigu?
Muuqaal baan noogu xigsiinaya sheekooyinkaaga iyo sheekooyinkaaga qosolka badan lahaa inoo dambeeyaan adiga. Muuqaalkan wuxuu ka sheekaynayaa waa nin wuxuu ka sheekaynayaa abaaraha iyo lacagta abaaraha loo ururinayo. Ayuu wuxuu sameynayaa waa video ay niman Afrikaan sameeyeen laakiin la macneeyey. Marka lacagta abaaraha, lacag buu abaaraha ururinayaa, kadibna lacagtaas uu hudheelku gelaya uu cunayaa.
Lacagta abaaraha marka waxaa laga turjumaya, waxaa laleeyahay dee waa lagu dhuumanaya abaarihi. Way jirtaa, way jirtaa sifooyin badan, riwaayadooyin badan oo ka turjumaya marka.
Riwaayad aada u qosol badane, maxay ahayd, macajaajile weeyaan, aada u qosol badane. Daawadayaasha waxaan leenahay nala daawada.
Intaan halkaas ka taagnaa kaarta la keenay, waa inaan kaarta keena aniguna. Dad gaajoodto kaarta la keenaa. Waxaan leeyahay alla allah, waxaan leeyahay abaarihii rogmad bay marayaan baan leeyahay. Dee le dad way marayaanba, laakiinse anigu inaan wax ku cunaan doonayaa. Allah allah, inanba ha inanta ha walaal, walaal waxaan ahay wiil samafalaa oo u shaqeeya hay-adaha samafalka. Markaa walaal tabarucaad baan ururinaa, waxaan u ururinaa dadkii abaaruhu aafeeyeen. Miyaad arag walaal tviyada, maad arag wargeysyada, miyaad arag bejajka, maad arag facebookyada dhibka ka haysta, maad arag dhibka dadkii, maad arag qaar isku dhintayba. Allaha walaal, amo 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 ho ho uge ha walaal, way dadka wax haysta inaan ka qaadna, dadka aan waxba haysan u geynaa dadkaas. Soo badiyo hawsada ha niya soo badi lahayn intaas aga gode. Alla walaal mahadsanid halkaad ka soo saartayna. Alla alla, maalin walba waad soo marta samaha meesha ruux yar wacana. Walaal mahadsanta, mahadsanta, halka baan ka helaya. Waa mahadsanta walaal, mahadsanta. Na kaale kaale walaal, dadkii abaaraa laayay waa naga bar abaar laayay calool istaagna maxay ahayd? Na kaale kaale, al al ku baakin garaysa bangiga xabad baaba soo qaadatay, Dahabshiil ka soo qaadatay doofaarayste. Al ruux maxaa naga nixi walaal, abaarihii baan waxaa naga taabaar lahayn, naga tag, naga tag. Alla walaal, al alla waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Alla tabaarucaad waa mahadsan tahay, bari bari adiguna mahadsan tahay. Alla wataa jira haddaa. Allah yaa suqaarka, isteega, kabaabka waxaaba isugu kay soo dar. Arrinkii gaajoonaya maanta oo lacagaysanaya waa talo. Alla alla, maanta waa dhargey, waa dhargey. Sukaan kaga nixinayaa, dabagal dabagal, afka dhuubanday, afka dhuuban daba dhigayaa. Ow allah, abas yara sug ma alla qarca nixma. Ha saaxib, waa ku salaamaya saaxiib. Waxaanu nahay tabarucaadka abaaraha, dadka haysta, dadka wax ka qaada ee dadka kale baahan u geeya. Markaas walaal nagala qayb qaado, barhkaaga keen abaartii ama saasa walaal. Laakiin xildhibaan baa tahay, xildhibaan baad ila yareeg tahay. Badi dee lacagta haddaad xildhibaan haa xildhibaan baan imika inta maad u geey. Alla alla alla, awayta waytan doonayay. Alla garaco waa kaa kale. Maxaa tiri? Waa intan doonayay. Dadku xaggay degan yihiin walaal? Hawdkaas saray degan yihiin, hawdadkaas haw anaa ku socda hawdkeena mar ya hara inaan waxbaa ku socon iska daayo, taada ku soco, socodkaaga hore ku soco, aniguna kayga hore iskaga soconaya. Armayna mari safar safar, aniga caawinaya afar booyadood bi halka bar raashin baa iga yaalay. Saa tahaa, maxaad igaga mashquulaysaa?
War soo baxo dadka nagey, dadka dhimanaya sheegayso. Iga qale waa mar kale inu u teginaa hawlaha iga kale. Waa soo fullew gaariga mise meel imika soo koraa koraayo kor kor. Arwalaalow, maad iska tegi baniyo, maad meeshaadii hore ku socon, aniguna xaggayga hore iskaga socday. Waa niyow soo ful niyow, muxuu ah waxani? Haye walaal, haye haye. Alla alla, isqalaye, bad baan galay bad. Alla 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 alla, abaarahan bad. Haya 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 haya. Alla, iska xiniya adayga sug yaa. Waatuma min soo dhaafna. Halkaas ma halkaa roob, halkaa maarata roob baaba ka yar da'ay baan maqlay berigi. Waxaan ma hadlayn ba. Ayaay, fukaarta kalankeeda ya ya alla, telefoonkayga horsamey, anteenaduba malaa way tagtay, muu soo dhicina. Anaga jeelka soo galnay, waxaan telefoon qaraacana. Al wallahi anteena ma joogto, adduunka ba iga saaray. Ar inaaderow, inaa dee xaggaan maraynaa dee, xataa war Cibraan badna soo dhaafisay iyo beled weyn baan yar jirnaa imika saad leeda. Alla alla, anana kusiiyo. Allah yaay, bad baan galay. Haa, iyo tolo maanta miyuu iga dhamaanaya? Arwal halkaa ku qabo, halkaa halkaa ku qabo, qac kusii halkaa. Dee bahalka qaba inaad miyaad naga dhamaysaa doonaysaa? Xaggaad nagu wadataa? Ar iska kaftamay. Ar inaad dee qabo haddaba, inaa taaba ku qabo, taaba halkaa ku qabo. Dee hay qabo inaadeer, waxaagu waa noocma. Ar inaad dee saata inaad hay, ma lacagtaada mina kusiiya doonaysaa? Dee inaad hadal walaalow, inaadeer dee inaad dee hadal ahaa inaadeer. Ar walaalow, awow, dee hadal. Allah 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 Allah, dee waxa waa lacase, waa miyaad naga dhamaysaa doonaysaa imika? Ar waxay hobaarudan isku soo doontay. Allah yaay, Allah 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 Allah. Ar inaad ho, lacagtaadi waa tan, waa tan, waa tan. Alla, abaarka taajirkoodina bad bay la galeen. Talo maanta miyuu ka dhamaynaya? Allah Allah Allah, aryaa inaad wataa lacagtaadii, nos lacagta. Allah iyo wallahi inaan qoslin. Al al al, ar walaal, halkaa igu qabo, iska wad waaye. Halkaad igala xidhataan, halkaad iga xidhaan ka xidhanayaa. Arrin arbaadayga ayguulahin uy anana halkaa nagu rog. Allo alla, ayeeyo, anaga soo gaar, aan xagad nagu wadataa. Allah qosla joog maya. Dee mid ninka laga fadhiisan waayo, dadkuba ay sheegeen inaad abaaraha ku duwarsada soo matid ee haddana aan waxba u geynin. Cuna ar wallahi waxaas waa been, ar waxaas waa been wallahi. Dar iminkaan bilaabay hawshan inaan iska tegay, imika dib ugu noqon maayo, waa iska teginaa. Arya Allah yaay, ana inaan iga daa xagga iga du iskood bilaa akhlaaq. Haya haya, afka gacmaha saaraya, keen shandada, dharkana bixi. Allah ya Allah ya Allah, ar waxay waxani. Allah ya Allah, baraka taajir laa. Allah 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 Allah, arya ayaa isku doondoonan jiray noocan atag wallahi inaan shiid u dakhar wallahi gibsi. Allah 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 Allah, ah, baraka taajirkii masaas ay ku dambeysay. Tow baan odhanaya.
Anu waxaan ku qoslayaa naga degtiyo bartuu dhigay ayaan kasii xasuustaa riwaayad.
Caafi, ninka dhalinyarada la idhaaba ayaa mogtay macnay.
Aad baynu u xuseynaa, waa inanka aan markaasi riwaayadda kasoo xiganay.
Markaa turjumay, af Soomaali uu turjumayo, intuu lacagtii intuu marka hore gaariga ku yimaado odhanaya lacagtu marka u dhiibo odhanaya ina mari xaggan abaaraha sheegaysaan ku gaadhsiinayaa be.
War tegi maayo, war waan tegayaa. Anu waxaan ku qoslay markuu dharka kala baxay, si wacan buu galoo dad badan baa ku adeegtaa abaari.
Dad joog buu ku waalan, xaggeed ku wadaa inaad maad iga dhamaynaysaa.
Wuxuu ku leeyahay war haddaan gartay magaalada dhane waa inaan horta dhaka keenaayo, waa inaan abaaraha kusoo gurta. Hadda xaaladda taagan weeye Mustafa. Aad ba intaynu intaa kaga nimaadno majaajilada aad ka qosolka badan, way isku ilowna runtii oo aad bay dee usoo jiidatay indheheena, markaasi daawadayaashana inay markaasi iyagana ay raali geliso ayaan rajayn doonaa. Mustafa, bal xagga hore ayaanu doonaynaa inaynu kusii socono qeybaha barnaamijkeena xulka madadaalada. Sheeko yaroo gaaban baan doonayaa daawadayaasha inaan la wadaago. Waxa ay soo dirtay Nasre Jaamac oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dhinaca ciwaanka shaashada idinka muuqda. Nin Ninbaa nin waalaa, qofku markuu waalan yahay xiskiisu ku dhimay. Ilaah wixii waalan xiskoodii soo celiyayaynu leenahay. Dadku qof ninku markuu qofku waalan yahay, qofku waxbay tustaa, Mustafa, sidaynu wada ogsoonay intayna aragtay.
Haa, waxaa la yidhi qaar dadka qaar afka ka waashaan, qaar lugta ka waashaan, way socdaan Qaarna gacanta ka waashaan oo dadkan bay laynayaan moogti.
Way socdaan, haa. Kadib ninkani wuxuu sameeyey wax kale mu sameyn, waxa la digaag bay lahaayeen. Dadka qaar baa riya dhaqda oo digaag dhaqda oo gurigooda ka dhaqda. Kadib deetana uu soo cararayo, digaagii isagoo biyo kulul afka ugu shubaya ay islaanta aragtay, hooyadii. Waar kadaa, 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 kadaa. Markaas ku tiri, kadaaya haa de hooye, waan siinaya biyo, waan siiyey. Markaas ku tiri, waar kadaa, inta soo tagto waa dhimanaysaa. Markaasuu me waxaan doonaya inay ukun karsan oo sideediiya dhasho, ukun sideediiya buu yidhi oo karsan oo aan cuno inay dhashay.
Sidaa awgeed baan biyo kulul ugu shubay ba.
Marka waxaa kale ukunto inta lasoo qaado dee la shiilo. Markaa isaguna wuxuu moodaya waxaan isku daboolan laba nin waalane in way karsan tahayba oo la cunayo, sideeda lagu cunayo, inta lagu walaaqa intuu laga soo qaado oo la cuno buu arka. Marka daawadahaasi aad baan ugu mahad celinaya.
Ninkii furaha gacanta ku qabanaya waxaad ka sheekinaysa ilaa cagteeda ku jirta.
Cagteeda gacanteeda ku jirta.
Tani waa maxaad ku garatay?
Ha, marka qofka waxbay tustahaa, Mustafow. Sheekooyinkii hore weeyaan oo Mustafa waa kaasiina xasuusiyey. Bal qaybaha barnaamijka intaynaan u gelin, Mustafow.
Xabad sheekaha kale haddaan inoo raaciyo, Mawlid Maxamed Cumar ayaa ii qoray sheekadan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin dhakhtarka ku hayn jiray nin buka oo ay Xusiin buu dhakhtarka ku hayn jiray. Kadib dhakhtarka weyn oo adiga arkay oo markaa ninkan wuu riyooday horta, wuu riyooday. Dhakhtarka weyna albaabku albaabadu iska furantay.
Waar waa dee waxaa loogu talagalay in bukaanka iyo markaasi aanay dhibaatoon.
Kuleelo meelaha dhakhtarada waa kuwa albaabadu iska furan. Kadib ninkii oo hurdaa oo gamacsan baa uu riyoonaya moogti, oo sida albaabkaa furan buu saa ugu soo jeeday oo indhihiisu.
Waa mid ka mid a markaa dadka jiifa dhakhtarka miya?
Mid la jooga dadkan bukaajiifka mid la jooga. Haa, ilaa dad waa kuwa inta badan moogti. Kadib saasuu ayuu u eegaya albaabka, indhihiisa ugu jeedeen, waanu hurdaa, uu riyoonaya saas. Kadib isagoo riyoonaya wuxuu ku riyooday isagoo dooxa weyn Hargeysa maraya oo daad qaaday. Deedna xidhdaadkii bay qaaday oo baddu igu darayba. Bad weyntaa Berberu igu daray buu yidhi. Kadibna baddii anoo ku dhex jiro.
Wadadiina kaanbaday buu qaaday.
Hay, kadib wuxuu anoo baddii ku jira baa nibiri baa liqay.
Biyiiba waxa kaga daran bahal baa laqay. Haye.
Dhibaata dee ayuu arko.
Dhacay.
Ha, nibirigii baan deedna wuxuu yidhi, waa ka nibiriga ku liqee. Waxaan maqli jiray buu sheeko adu sheeko iska sheeke ciyaaloho, nibirigu hadduu ku liqo
inuu dabada ka dhigo.
Ku qaniinin maya, caadi gawska kuula helin baa dabada laga boodaa.
Adigaa dabada ka boodaya.
Deedna wuxuu yidhi anoo sidaa usoo jiifo halkii eegaya boo albaabkiisa sidiisa eegaya soo ka halkaa ka booday, nibirigii baan moodaya inaan ku dhex jiro, waan booday buuri, marka caadi baan booday.
Ma carari doonaa?
Dad dhakhtarka hurda buu sii jiray. So dee markuu carari dabadda isagoo waxaan ku yidhi dhowr sariirood lugta kusii dhuftay misarka.
Waxaa ku dhacay ninkaasi in waxbaa helay.
Aad iyo aad wallaahi. Markaas dee ninkaasi ba mid buu ahaayo, wallaahi isna waxbaa ku dhacay marka aad.
Mustafa waa kacaaw, aad iyo aad baan u qosolnay. Daawadayaasha naga raalli ahaadayanu leenahay, mar haddii qosolkii badnaa iyo sheekadii unbay nala taraaraxday. Mustafow.
Waa tahay Faadume, haddaynu intaa kaga nimaadno sheekada iyo ninkaa badda.
Inkastoon sheeko xasuustay, Mustafa, toddobaadkii hore barnaamijkeena aynu ku haynay oo ahayd oo markaas daawadayaasha qaar ka mid ay naga soo gaadhay oo aad adigu markaasi inoo soo diyaarisay, Mustafa, oo ahaa ninkii riyooday ee ku riyooday adduunka beerta dhan iyo ee hashi cuntay, beertii ka cuntay. Ayaamahan dambe waxay nagu badan sheekooyinka riyooyinka ee aadka u qosolka badan. Mustafa, haye.
Kolley Faadume, sheekadaa riyada ahayd iyo ninkaa badda galay, bad buu isku gala. Waxaan kuri dooxii baa qaaday oo badda ku riday oo nibiri baa cunay oo nibirigii iyo qolka hurdayba waa kaa ka baxay.
Riyadu.
Mararka qaar way cajiib tahay.
Diyaaradan sheekada intaa kaga nimaadno, bal dhinacan iyo Riyaad, sheeko aad markii dhaweyd ii sheegtay ee aad tiri anigu indhahaygaan ku arkayba ya, bal horta sheekadaasaan doon inaad annaga iyo daawadayaashaba Haa.
La wadaago. Mustafa, waa si wacan. Mararka qaar baad arkaysaa adigu marka aad sheekooyin aad xiiso badan, waxyaabo badan baad arkaysaa indhahaagu qabanayaan. Marka waxaan hayaa sheeko yaroo gaaban oo kooban oo markaas anigu aan arkay, laygama sheekayn meel beri ma maqan, laakiin indhahaygan baan ku arkay. Maalin dhaweed anoo suuqa maraya ayaa haa magaalada Hargeysa, anoo suuqan dee maraya weyn ayaa meel baan wax ka iibsanaynay markaa cosmetiga. Deedna waxaan arkay anoo saa u taagno meesha sii gelaya markaa nin taksiyad oo kuwa taksiyadu de had iyo jeer alis hortaaga si loo qaato oo de aad meesha aad doonaysa aad ku tagto. Haa, deetana waxaan arkay nin mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee taksida oo shaqaysta dee kuwa yaryar oo markaa nin xoogaa nin weyna oo ragga qayile balwadda la ah, balwaduna de waa dhibo qaadka waxaa lee marka la murqaamo meelun bay ku tustaa. Dabadeedna waxaan is taloma dadkii aqoon yahanadii dee dalka unbuu ka mid yahay ninkan. Marka waa nin wax bartay oo dee kolley qofku markuu aqoonta leeyahay marka kale isku si maaha, Mustafo. Kadib dabadeetna waxaan arkay ninkii oo buug yar haysta oo sawiraya hal hal buu sawiraya gaadhiga muraayadaha u dalaacana suuqa dhexdiisa weeyaan. Markaa hal buu sawiray, hashii isagoo sawiraya ayaa dadkii baa ag taaganoo waxaa la doonayaa markaa in la kiraysto de la raaco. Waa lagu gargaraacaya, muxuu ku jeedaa? Lugtii hashii lugtu sii wada, waa lagu gargaraacaya, isma oga hashii uu sii sawiray.
Geeljir waan jiraan.
Uu sii sawiraya. Maya, waxaa laga yaabaa inuu artist dadkan iminka markaad iskuulka dhiganayso oo kale qofba waxbuu aada u jecel yahay. Marka qaar baa dadka artistka jecel inay wax sawiraan oo artist gareeyaan. Marka isagu hal buu sawirayay, ninkan mashquul buu ahaa, busy, wuuna murqaansana, uu qaylayay moogta, qaadkina meeshuu dhex yaalay, biyi iyo wixii haa tuqaantiina waa dhex fadhiyaayo, baddaaba ma hayo. Dadkii baa albaabka ku gargaraaya, taxi mina kale maba jiraba. Hashiibuu sii wadaa oo sawirkeedii buu sii wadaa, lugtii buu sawirayaa. Dee qosol baan u dhintay. Waxaa ninkan dariiqii istaagay, mashquulay ee shaqadiisii iyo wixiisii baa dhigay.
Maad iskaga tegin ood sunan adaaba ku sawirayna.
Iyo arkay way sawiri lahaa malaha. Murqaankii baa waxaan is idhi tusay inuu hashan u sawiro oo aanu meel kaleba eegin, waana bartamihii suuqu taagay.
Islaama shaqadan iska daayo, artiislaba iska noqoba.
Markii hore uu ku hanweynaa baa laga yaaba markaa waqtigaa u saamixi waayey. Waxaa jirta wax badan oo aad jeceshahay laakiin waqtigu uu markaasi ku saamixi waayey. Aad baan sheekada haddaan intaa kaga soo noqono, Mustafa, waxaan doonayaa inaan sheekada kale markaasi sii raaciyo, mise hal riwaayad baad doonaysaa inaad inaga dabageyso?
Sheekooyinka horta inoo waa
Dhinaca sheekooyinka hay. Waxaan noo soo qabanayaa Muniir Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Sheekadu, Mustafa, sidan ayay u dhacaysaa. Nin reer miyiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimi meel tuulo ah oo u dhow. Markaasi siduu ugu masjidkii buu yimi goor duhura ha. Dabeedna isagoo masjidkii ku tukanaya ayaa de waata iimaanku duceeye la yidhaah oo dee tasfiirka galo ama uu mararka qaar wacdi galo ama uu marka qaar yidhaahdo waxaas ajar nooga kulbiya, waxaynu samayno camalka wanaagsan la isfaray. Deetana wuxuu yidhi iimaankii masjidkaa yidhi, qofkii 10 neef bixiya waxa u laban laabkeed ayaa la siinaya. Micnihi markaa isagoo ajar buu ka wadaa, ajar buu ka wadaa. Dabadeetana ninkii reer miyigaaba markiiba farta taagay, anaa 10 bixiyin buu yidhi. 10 soo maa, wuxuu ahaa 10 baan bixiyey. Marka wuxuu lahaa dhowr tobankaa marka laga reebo in yarba usoo hadhaysay. Kadib dabadeetana markuu intiisii yaraad ku dhawaaqay oo bixiyey ayuu guriga ku noqday. Gurigii markuu saa u tegay, berye joogay buu dee ninkii laba nin tobankii in bixiyey midharhkii usoo hadhay ayuu dee waxa laaliya wuxuu sameeyey garan waayo, way dee luufluufeeno, way kala baabeeno.
Badhna abaartii baa ka leysay.
Abaarta lama sheegin, Mustafa, we weli abaartii way naga sii dhex kooxaysay. Ilaahay waa ka inaga soo jebiyey. Dabadeedna waxaa dhacday adhigii buu ninkii dee waa intii yareed in yara waad garana shan midhiyo wax waa ka baabeen. Ninkii dee wuu murugooda, waa kan war waadhe mey lahaa adhigii labalaabkii baa ku qafilan isage, waar hadha labalaabkii mey uun buuri.
Laban laabkii dhammaa la sheegay xaguu aaday?
Ajar aakhiraad ajar u helaysaa isma odhan. Ay ay.
Haa, dabadeetna wuu yaabo, wuu raadiyo, war heedhe talow maxaa jiro, xaggay salaadu ka xidhmi laadahay?
Meel masaajidka kusoo noqon.
May, dabadeedna waxaa dhacday Mustafa oo ninkii caloosha xanuuntay oo wuu finish buu noqday oo wax alaaliya wuxuu sameeyey wuu garan waayey. Dabadeedna markii uu wax alaaliya wuxuu sameeyey uu garan waayey, tala ku caddaatay, ayaa Ilaahay u naxariistay. Markii dambe Ilaahay waa wuuna u naxariistay oo xoolihii buu siyaadiyey oo nimco iyo barwaaqa uga dambeysay. Ajarkii baa dee usoo noqonaya. Kadibna maalintii dambe ayuu tuuladii ku noqday. Deedna wuxuu galay masjidkii. Deedna isagoo salaadii ku tukanaya ayaa imaankii sidii si leeg unbuu yidhi.
Suri 10 kala bixiya.
Markaasuu waa 10 kaloo haya imika usoo urureene. Deedna nin baa kacay oo yidhi 10 baa bixiyey. Markaasuu yidhi war inaad maba xuma inaad 10 bixisee oo ajar laba laabaad helaysaaye, laakiin calool xanuun baa ka horeeya. Wuxuu yidhi ajar wuu ku kordhayaa oo laba wax yar wax dhibina ma jiraan. Calool xanuun iyo dee welwel iyo gaajo ayaa ka sokaysay, laakiin maxaa ka dambeeya? Ajar wuu ka dambeeya. Intaasaan sheekadaa ku dhaafaynaa, aad baan inoogu mahad celinaynaa. Ha.
Riyaaday, waxaa nin baa beri masaajid soo galayoo dee waxaan u fahansanayn in masaajidka la ilaaliyo nadaafadiisa iyo waxaasoo. Deedna masaajidka waxaan dhuuf ku tufaaliyo. Markaasuu midag fadhiba war waa saaxiib masaajidka ugu tufasa xandhuufta suur dee dhacdaya ma leefa.
Wuxuu ku yidhi dhacda maan ku sameeyaa? Dee waa runtiisa. Waxaan haddaanad garanayn kolley waa iska cilmi badan ninkaasi, waa waxuu ku qaato. Dee kii kale uu sheegay wuxuu yidhi, adeer wax calool xanuun unbaad qaadaysaa, laakiin waad helaysaa marka dambe. Aad baynu daawadaha Mustafa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa barnaamijkii oo gebagebe oo aynu markaasi isku ilownay dhinaca sheekooyinka xiisaha badan ee daawadayaasha inaga soo gaadhaya. Waxaad noogu soo diri kartaan daawadayaal wax kasta oo sheekooyinka iyo weliba riwaayadaha nooca aad ka heshaan markaasi dalabaadkiina Gmailka shaashada idinka muuqda, idinkoo magaciina iyo halka aad joogtaan markaasi kusoo xusi doona. Mustafe, bal ma riwaayad baad markaasi dabada inooga sii raacinaysaa?
Riyaaday, maxaa waqtigu kolley gabagabu ku dhow yahay, maxaad sheekooyin noo haysaa horta intaynaan riwaayadda kusoo xidhin?
Mustafow, barnaamijku waa run, waa sidaad sheegtay, waa gabagabo. Bal aniguna waxaan doonayaa sheekada ugu dambeysa een markaasi daawadayaasha la wadaagayno. Sidaa ku kala tegi mayno daawadayaal, toddobaad kasta waxaanu heegan ugu jiraa inaanu sheekooba sheekada ay ka xiiso badan tahay aanu idinla wadaagno markaasi. Bal waxaan doonayaa sheekadan yar markaas waxaa iisoo qoray Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Sweden, dalka Sweden aan idhaahdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Sheekaduna Mustafa sidan ay u dhacaysaa: waa laba arday oo imtixaan galay. Marka sida aynu ogsoonahay, imtixaanka marka la galo waa la wada sheekaystaa. Dadkii markay kasoo baxaan imtixaanka, haye hebel, maxaad ku qortay adigu? Ha, kolle waxyaabo badan baad day dadku isweydiiya ardaydu. Kadib inan iyo saaxiibkii baa isu soo raacay. Dabadeedna imtixaankuna Ingiliish buu ahaa. Markaasuu yihi, ha war heedhe, maxaad ku qortay? Waar waxbaan iska qorqornayn, laga daa, wallahi maanta aad buu kululaabay imtixaanku. Markaasuu yihi, maxaad qorqorto? Markaasuu yihi, macalinkii waxaan ku yihi waxba garan maysid, baajuun baa tahay baan ugu qoray, qaar waan balaasay, qaar mabaan goobaabin qaar. Markaasuu yihi, oo anaguna intii aad qortay baanu qornay, maxaad noogu sheegi weyday? Dhakayo xumi intuu isagii maagay.
Maytu macallin ku caayo isna ku caayay.
Oo aniguna adaanka ah, wuxuu yihi adiguna intii baan kaa qasheeyey. Dee dadku waa kuwan kala qashay imtixaanka. Marka wuxuu yihi adigana intii baan kaa qasheeyey, wixii aad ku qortay un baan ku qoray, ee maxaad noogu sheegi weyday? Intuu ninkii dafaaru la baxay. Nasiita ana waxba ku sheegi mayna, ilaa waxayga qoro kumaanaan odhanay. Ilaahay baa maskax ku sii, maxaad waxaaga u qoran weyday? Ya dee mee waaba la eryayaaba maxaaba. Intaas ayaynu sheekada kaga imna, sheeko yaroo gaaban bay ahayd markaasi. Mustafa, bal riwaayadda ugu dambaysaad markaa noogu gebagabeynayso.
Nin dhalinyara oo reer Jabuutiya oo shoomeera oo jacaylna u qabtay. Ninkan wuxuu degan yahay Belbela, sariibada weyne Mijadheer iyuu duqad ku sameeya. Maalin walba jikada miiska uu ku sameynaya duqadda ee gabadhii oo gaadhi wadato shaqa tagaysa soo agmartaa, saa u sii eegayo ayuu macashimiishkiisa ku dhex ridaa duqadii, sureeradii wixii dhan ridqaya. Jacayl baa ninkan ahay. Islaamuhu duqadii bay qadaa caafiday geen odayaashii oo Na waxa ku dhacay alla jaadkaasaa nii gala cuna, waxaan duqad baan soo ridqinay, waa odaa sureer maalin walba cunay. Ninka farxaanku wuxuu majlis asxaabtii uu leeyahay, sidaan hore u sheegay, majlisyada oo dhan ba waxaa jira qof gacanyaraa wax loo dirdirto. Ninkan majliska asxaabtii uu tago waa dad wada VIP a, ka ugu yar 120 iska qaato oo iska wada nolol fiicana. Markaas toddobaad baa la waayay ninkii majliska, ila ninkii waa digintaas buu jacayl ka dhigay. Ha yimaado maalin isagoo yaro leecleecayo maal aleeza, maxaa kugu dhacay shoodhaaygi? Jacayl baa qabta freer oo ayaa jecesho dee waa ku dhisanaad wallahi intaa sanaa majliska lagu dhex jirtay haye waayo ila heblaay ala aniga muwale waa naga tago raaxaaga mataa war anaga na yeelay waa waalan tahay soo telefon bay qaataay waa waalan tahay taasay adiga ku yeelaysaa duqadaa tahay wejigaaga ma eegintaa wey. Ninkan waa nin itaalku hayo, waa miskiin yaroo wada caariya intaan labadan gudaha ku dhex dhaceen wejigu hayaa digintaas. Ninka saaxiibkeena waa gabadhan waa ina yaroo soo telefon qaato hal ma karayso gaari kii ay wadataa daqsiga saas ka qaada hadal ma karayso. Ninkan buusbuus iyo xayraan shoomeernimo itaalku waa digita xaafadooda labada bisadooda sarina sheeda lagala hadlaa no no haddii kale buskudka koonaa koonaa kale ka baxaan aqalku waa iska xaal adduunyo islaana macoodii oo cadaya aqalka la gasho oo yaaba mal ninka waa agoon walaal iyo tafiir ma jirto. Ninkan waxa uu aabihi hooyo waa asxaabtii ninkii calaacalkiisi wixii beenaa ka mudan oo naga tago waalidooda. Ninkii xaafadii miska tegey koomaha uu dhacayba miiskii duqadii meesha ka tegey. Ninkii hebel saantii cadkii baa timid, waa ninkii waa besti anay taal ma hayo madigu eegaysin ragyaa soo yaacaan ninkii al qabto dhakhtarka la yara geey kaalmimo waxbaa lagu soo taagay majliskii baa la keenay waa la wareystay. Waa imika cad markaa dhabayna la kaftamasa kumoodayne wallahi fedhaayga oo dhan baa wada digintaas shacayl baa saa ay dhex shiiqshiiqo anuu hadal ma kaqayo khalaas khaatiyaan baan taaganya oo imika waa kaa dhaba haa iska socay waan kuu malaynanaay. Majlis soo baxa jira mid jeniya oo madaxa ka fikra. Ninka waa saaxiibkeen 3 sano oo dhan buu gacanta nagu hayo waxna doondoonaya haa in gabadha waa gabadh hadal karayn indhaga horta blema ah faruwa fraise hadal ma karayso naagta ma yeelayso haye tumo waa frise safardaa haye majliskeena ugu boogoosan waa inka waxa dhexdooda isdacadeynaya waa kii xiinlaha ee xariifka haye imika kadeeq ma yeelayso shaaqko suuqay intanba bunni noqotay aduu dhakada weetaaday cid kuma yeelaysaba. Ninkan waa buusbuus markaa loo malay walaalahaygiyo xaggii baa fikradii mala la keenay oo laisku tegtegay. Waxaa la yidhi ninkan haddii uu shaqeeya la lama yeelayo ee horta isaga quruxdiisaan soo celino ila quruxdiisa iyo dhaahiisii baa tegay ninkan. Ninkii baa malo loo ururiyey majlis baa lacag iska ururiyey oo rag wada shaqaysto peenaaqa majlis baa makti yar baa loo kariyey Belbela xabad yaroo kilimaaya lagu taagay gabadh ciidanaa loo qabtay galaaseer yar baa loo dhigay raashin uun bas macmacaan waraa hadalkaan ku odhan ma yeeli haa gabadha waa heliya wax alli waxaan kula talin ma qaadan haa gabadha maa jeceshahay haa waan bakteya haa hadda waan ku maalgelinaa waan ku kharash gashanayna annagaa ku soo faranayna haddii in yaroo dhibica eereer samaysid ee ku dhammaan okay waa lasku raacay. Ninkii wixii loogu taliyu raacay maqsin baa loo karay maqsinkaa la geliyay jaadi sigaar kuma arki karayo. Ninkii maqsinkaa jiif casarka markuu indhaha kala qaado shaaqeed baa kabla dul joogtay bac bac laga daamay uu yara dhiigaystay imika u dhaamaa kabaa lala dhacaysay daama ku soo baxaan ila gudahan bay ku dhex dhaceen. Ninku waa miskiin. Subaxii koob orange inta lag baa mina subax lala sugay faaqaan indhuu kala qaday oo lagu jilay beer yaroo naashifa kiliyeer naalo yar oo lagu guray casarkii indhaha saa u kala qaado bac bac laba kabood alla sidii hore u dhaamaa laandiidi wallahi imikuu ka roon yahay haadha allah waa carabkaaga waa bule imikuu fiican yahay. Ninka waa la jalayaa baa la hagaajinaya speed baa ku socda fuu barafoobay hilibkiisa naftiisa waa soo noqotay daamankii gudaha ku dhacaa soo dareeray ninkii khaas buu soo ekaaday. Majliska la keenay bacda 2 bilood haye farxaanka kharashka shaneeyay soo saaray waa la keenay mis ninkii uu cayilay inta le haye iminka gabadha san kuma yeela saddex qurux maxay qaban Jabuuti oo dhan baa wada qurux badan inamada haddii loo kaco plateauga dhulka ya maxaan samaynaa bal waa kane ma yeeli haddii aan korno waa ciyaal plateaugaha hor ma yeelayso sagaal plateau waa ku baxo iska dib naagta afaataarada waa iska garanaysiine Haye, uu shaqeeya haddaan ka odhanna uu shaqeyn, shaqa uga baata soo telefon bay qaadataa oo nagala tagi bixin wax mala dhaanta keena. Kii dhakada ayaa yidhi annagaa fikirna celiya ninkan, maqsin ku celiya, jalkii iyo kiradu way ku socotaa. Maqsinkii baa lagu celiyey. Saa loo qaylay unbaa fikrad la keenay. Ninkan aan odhanno dibaduu ka yimid, hablaha reer Jibuuti nimada dibada ka yimid keenaan ma ha dibaduu ka yimid aan odhanna. Xagii baa sheega qiil loogu helay. Maxay noqotay majliskii dhexdooda inuu nin walba malaysto? Waraa adiga kuusaankaaga laandida u yimid ma London, ha ka soo qaad laba garamaan waaweyn oo balada dibadaha, ha soo qaad adu. Waraa ayaa ka yimid kuwar abtuu yahay, hay koofiyadaha iyo silada waaweyn soo qaad. Hay adu aan u baana kombana ku galnaa dhe adu noo waraa laba jiinis oo balada waaweyn ee barafka, hay soo qaad, kaba MBA intaa lale keen. Hay waraa ninkii saddex kiish baa loo soo buuxiyey oo dhara oo xaqanaasa dad leeyihin. Dadku dibadaha ka yimaada waxa laga yidhi nili socona, nin baa casuumad ku tegay. Saddexdii shankosh baa la sidaa, caadi baa la keenay. Hay dibaduu ka yimid odhanne, haddana xaggee baa gabadhan ninkan la iska soo gelin? Waa loo fikiraya intaa. Ninkana jacayl baa naanaabinayo, waa goorma teto adu.
Waa tahay daawadayaal, ila qosoltaa aadka u xiisaha badan haddaynu intaa kaga nimaadno wakhtigoo ina hayo darteed. Daawadayaal, intaasi caawa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xulka Madadaalada oo idinka imanaya xarunta telefishinka Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa si wada jira idinla socodsiinaynay anigoo Mustafe Maxamed Cumar ah iyo Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, oo markaa halkan aanu idinka soo wadadeynaynay. Daawadayaal, aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ciwaanka shaashada ka muuqda aad ku soo dirtaan waxyaabaha macluumaadka, sheekooyinka iyo muuqaalada aad xiisaynaysaan. Waxaanu aada ugu markaasi mahad celinaynaa dhammaan asxaabta nagala qayb qaadatay barnaamijka, Muxyadiin oo dhinaca kamarada iyo injineer Cabdirashiid oo ah markaa injineerka soo farsameeyey barnaamijka. Intan barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, waxaan idin leenahay aniyo Faadimo Riyaadba
sidaas iyo nabadgelyo.